Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay shabakadda hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed ee AWLAN, African Women Leaders Network, ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala socday dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Somaliland iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ururka AWLAN, Sahre Maxamed Axmed, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixisay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Gabdhahana well trained waaye. Waxaa la rabaa markay mid kastaba meesheeda ku noqoto inay AWLAN iyo faa'iidada haweenka Soomaaliyeed u leedahay, oo siiba beeraleyda iyo xoololeyda ay tahay. Annagana badar annagoo qabna maalin kasto biyo marna la dhaaminayo, marna maxaa tiradaa abaaraan hesha laleeyahay. Taas in laga baxo oo dadkan dib u noqdaan, la dejiyo. Marka la dejino, meel kasta ceel looga sameeyo. Soomaalida waageed hore ceel ku diriri jirtay, haddana ceelashiiba lama haayo. Marka saas daraaddeed waxaa soo socdo, maxaa tiradaa, gabdhaha Soomaaliyeed usoo socdo inay gabdhaha walaalahooda oo Afrika wax la qaybsadaan, inay la qaybsadaan, maxaa tiradaa, barwaaqa soorankan shabakadan ah aad u qiimaha badan leh oo maalgelin iyo tababaro iyo ay ku jiraan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaa yirahdo inaan 20-ka aan soo dhaafnay, ayagana Allah soo aruuriyo. Annaga waxaan nahay chapterkii ama qeybtii 34aadaan nahay.
Sihayaha wasiirka wasaaradda haweenka ahna wasiir dowlaha wasaaradda, Aamine Xasan Cali, ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed.
Hadda AWLAN markii la dhaho, magacii Africa lasoo gaabiyo oo yani English waaye name oo magaciio dheeraay lasoo gaabiyey, laakiin isagoo Soomaali loo fasirayna waa u bedeli doonaa oo gabadha beeraleyda ku fahmi doonta. Laakiin AWLAN markii la dhahbo waxay dareemaysaa in wax qaaradda dhan ka dhexeeyo oo annagana aan ku jirno inay tahay, sida hadda African Union, IGAD oo kale. Waa dadku waa fahmeen, kana waa fahmi doonaan. Fahamsiintoodana idinkaa maanta tababarkan idin soo dhammaaday wixii aad ka barateen iyo waxtarkii gaarsiin doona insha Allah bulshadii loogu talagalay. Khudba dheer iima waxeysno oo ma aha inaan wax badan sii hadhadlo. Maanta waxaan u nimid inaad idinkana shahaadooyinkaas markaad muraayad gelisiin ama xafiisyadiina aad surtiin ama aad meesha aad fadhid xafiiskaada aad gees ka saartid, qofkii arkaba waxaa waaye inaad tahay qof oo Africa inaad yani waxa ka tahay memberkii aad muujinaysaa iyo Soomaali meesha ay joogto. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu wax faa'iido leh noo noqdo.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey haweenka kala socday ururada bulshada rayidka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.